Ururka Gurmad Relief ayaa deeq daawooyina iyo ijiinka laydhka ah soo gaadhsiiyey xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Balligubadle. Ugu horan xaflada loo qabtay guddoonsiga agabkaasi caafimaad ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah ururka Gurmad, gudoomiyaha Somaliland ee ururka Gurmad Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed iyo Xasan Ibraahim Jaamac Caare, waxaana ka warbixiyeen ujeedada deeqdan.
Maanta qayladhaantii nooga timi Baligubadle ku saabsanayd ama cudurada ama shubanka ka dilaacay ama dhibaatada ka jirtay caafimaad ama daryeelka la-aanta ka jirta dhakhtarkeennan, ama jawaabeen walaalaha Gurmad daawooyinkan iyo generatorkan oo baahi badan loo qabo, oo intii ay naga codsadeen ama intii ay iyagu noo soo qoreena ayaanu u keennay. Baligubadle oo ah wadnihii wadanka, oo ah xaruntii wadanka laga xoreeyey, oo caasimadii Somaliland u jirta 50 kilomitir, waxa weeye inay daryeelkeedu uu liito ama daryeelkeedu uusan ahaado cusbitaalka, waa arrin aad iyo aad looga murugooda weeyaan. Oonu ku celcelina waxa weeye in la daneeyo meeshan oo daryeelkay lahaydna lasoo gaadhsiiyo.
Waxyaabahay noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa in uu jiro shuban deegaanka ka jiro. Marka waxyaabahaanu soo qaadnay waxaa ka mid ah daawooyinkii shubanka ama waxyaabaha la yidhahdo antidiarrhea oo iskugu jira solutions, capsules iyo powders iskugu jira. Waxaanu soo iibinay oo aanu sidnaa mishiin 6500 oo waad ah.
Maamulaha MCH-ka degmada Balligubadle Xuseen Xasan Cali oo goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey ururka Gurmad deeqdan ay soo gaadhsiiyeen. Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Hawd Axmed Cali Direyse, waxaanay uga mahad celiyeen ururka Gurmad deeqdan daawada ah.
Horta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Gurmad Relief. Maaha dawadan oo kale inoomay keenin, waxay noo keentay biyihii, waxay noo keentay raashinkii, waxay noo keentay dawadii, waxay noo keentay jinkii. Waxaan leenahay meel kastoo ay Gurmad Relief joogtaan, amba dibadda ha noqoto amba gudaha joogtee, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa halkaa hawsha ka wadaan ka sii wada.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Gurmad Relief. Gurmad Relief waa hay-adda keliya ee dhagahaygu ay maqleen ee gobolka Hawd ka samaysa dhaqdhaqaaq.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali Geelle, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaynu soo dhaweynaynaa deeq inooga timid Gurmad Relief. Gurmad Relief waxay ka aasaasantay kacdoon iyo dagaal ka yimid xilli adag oo abaareed. Iskamay aasaasmin, ma aha wax laablakac la yimid, baahi dhaba oo jirtay ayay runtii ka aasaasantay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd Balligubadle.